Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa 22-ka bisha Abriil 2026. Wararkan eegi doona waxaa ugu waaweyn: magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle weli waxaa kusii qulqulaya ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Xaalad kacsanaan ayaa ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee gobolkaas, sida doorashooyinka, amniga, isbedelada la filo karo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli guutooyin horleh iyo gaadiid dagaal xalay ay galeen caasimadda Hirshabeelle, Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa wajahaya culayskii ugu weynaa. Dhanka kale, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, warar hoose ayaa sheegaya Guudlaawe inuu quus muujinayo, dhanka JSP na ka helin wax taageera. Maxaa cusub haddaba? Kulamadii ugu dambe ula yeeshay dhinacyo kala duwan, maxay fariinta kusoo bandhiga? Waan eegi doonaa. Dhanka kale, Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, ayaa laga yaabaa inay ku biiraan ururo kale oo ka qaybgalaya doorashooyinka Galmudug, sida ururka Towfiiq ee Sheekh Shaakir hogaaminayo iyo sidoo kale ururo kale, si ay doorashadaasi uga qayb galaan. Haddaba Qoorqoor ma dhankan JSP ayuu ka tartami doonaa? Waan kuusoo koobaya. Safaaradda waa safaaradaha Xalana fadhigooda ee beesha caalamku ay degan yihiin oo cadaadiska ugu xooganaa saaraya Villa Soomaaliya. Dood xoogan ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka. Safiirka Maraykanka ayaa xog hoose sheegaysaa inuu warqad u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha rasmiga Galmudug, oo si adag ula hadla mucaaradka, fariin culusna u diray, taasoo kasoo diray magaalada markaasi Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu haysto rajo weyn oo ka duwan midda haysta Cali Guudlaawe. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV, waxaanahay Maxamed Diini. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxaa kusii qulqulaya ciidankii ugu xooganaa xoogga dalka Soomaaliya. Habeenkii xalay in ku dhow 9 gaadiid dagaal iyo ciidamo lagu wado markaasi gaadiidka xamuulka ah ayaa galay magaalada Jowhar, iyadoo lagu kordhinayo ciidankii kusii qulqulayay labadii habeene lasoo dhaafa halkaas. Ma cadda qorshahan u gaar yeelay ee markaasi Jowhar ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay si wada jira awood markaasi ee kula wareegto Galmudug, aan idhaahdo ee markaasi Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, taasoo la aaminsan yahay inay dhici karaan isbedello waaweyn. Saraakiisha ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya qaarkood aan la hadlan waxay noo xaqiijiyeen inay qabaan amar guud, amarkaasina uu yahay inay amniga markaasi magaalada la wareegaan, sugaan. Taas ayaana ah weli mid ay su-aal ka taagan tahay, xilli aysan jirin marka la eego imika ciidamo sidaan xogta ku hayno aan ahayn kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo yacni ka amar qaadanaya abay ka amar qaadanayaan ciidamadii horey ugu sugnaa Jowhar. Arrintan ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ka doonayso inay ka samayso. Taas ayaana ah qodobo isha lagu hayo marka la eego xogtii ugu dambaysay wararka iminka aan helayno. Waxaana arrintaasi suurtagal ka dhigaysaa inay jiraan isbedello waaweyn, inkastoo weli aan la caddayn aba la xaqiijin filashada la qabo xogaha rasmiga ah qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan ee markaasi ee aba loogu talagalay in Jowhar ciidankaasi lagu geeyo, iyadoo loo arko tallaabooyin waaweyn. Warkaasi waxay ka soo baxaa dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbay. Isla Cali Guudlaawe waan eegaynaa. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, shalana soo gaaray, ayay xog hoose sheegaysaa inuu wajahayo culayskii ugu xoogganaa, isagoo quudaraynaya inuu noqdo musharaxa JSP ee Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran xilli magaalada Muqdisho ka wada kulamo gaargaar ah. Warar hoose ayaa sheegaya in siyaasiyiin ku sugan Muqdisho Cali Guudlaawe uu la kulmo u sheegay weli culays xooggan inuu ka wajahaya dhinaca Villa Soomaaliya, culayskaasina uu yahay mid suurtagal ka dhigaya in laga reebo tartanka doorashada.
Iyadoo loo soo bandhigayo qorshe ka duwan filashada uu qaba guud ahaanba. Guudlaawe ayaa la filayaa inuu go-aankiisa ku dhawaaqo dhowaan, iyadoo ururka JSP oo hadda la aaminsan yahay cidda uu taageeraya inay tahay cidda rasmiga ah ee hogaami doonta ee Hirshabeelle inuusan weli ka helin jawaab rasmiya oo la mida midda la siiyey Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Arrintan ayaa keentay dareen niyad jab, iyadoo sidoo kale la sheegay Guudlaawe inuu muujinayo quus siyaasadeed oo ku aadan mustaqbalkiisa siyaasadda iyo kaalinta uu kaga jiro isbahaysiga siyaasadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan ururka JSP. Dadka falaqeed siyaasadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamaya nin markaasi farqi weyn u dhexe marka laga sigay hogaamiyaasha kale, taasoo lagu sheegay inay tahay isbeddel weyn iyo saameyntiisa oo ay isbeddel xoogan ku imaan karo. Joogitaanka Guudlaawe ee Muqdisho ayaa loo arkaa mid muujinaya in go'aamada waaweyn ee ku saabsan mustaqbalkiisa siyaasadda lagu bixinayo halkaas, isagoo madaxweynaha sida la sheegay lagu wado inuu kulan la yeesho, inkastoo weli uusan la kulmin siday xaqiijinayaan xogaa hordhac. Cali Guudlaawe ayaa muddo 6 sano ah hogaaminaya maamulka Hirshabeelle, waxaana iminka muuqanaya in Villa Soomaaliya ka markaasi baaraandegayso cidda maamulkaasi loo dhiibayo, inkastoo weli madaxweynaha Soomaaliya uusan go'aan ka gaarin guud ahaan markaasi musharaxa rasmiga maamulkaasi loo dhiibayo. Taas ayaana qodob isha lagu hayo guud ahaanba. Dib aan ka qiimay doono qodobkaas. Wararka kale aynu eegno. Dhinaca Galmudug markaan eegno, sidoo kale loolan xooggan ayaa jiro Galmudug. Galmudug sidoo kale marka lala barbardhigay Hirshabeelle lama yaraysan karo ragga hoggaanka hamiga uga jira doonaya kursigaas inay soo helaan iyo ragga iminka joogaba. Inkastoo madaxweyne Xasan weli uusan carbaabin, qalinkuna ku dhicin cidda noqonaysa musharaxa rasmiga JSP, balse Qoorqoor uu dhowaan ku dhawaaqay inuu isagu yahay. Haddana dhanka kale marka la eego, xog ayaa sheegaysa labada siyaasi oo loolanka kula jira Qoorqoor inay quudaraynayaan inay dhinaca kale ku biiraan si doorashadaas uga qayb galaan, yacni ururada kale inay ku biiraan, sida ururka lagu magacaabo Tawfiiq oo Sheekh Shaakir hogaaminayo iyo sidoo kale urur lagu magacaabo Karaama. Warbixintu waxay sheegaysaa suurtagalnimada xogtaas Liibaan Shuluq iyo Mahad inay ku kala biiri doonaan, halkaasna ka tartami doonaan, qorshuhuna uu yahay in tiimka JSP na ka baxaan, Xasan Sheekh garabkiisana ka baxaan, halkaasna ay taageero ka raadiyaan. Ma heli doonaan waa dood kale, laakiin xogta hordhaca aan helayno sidaas ayay tibaaxaysaa. Ma sacadda warkaas sax ahaanshiisu? Aan dib ka qiimayno. Mucaaradku markay la kulmeen maalintii shalay safiirka Maraykanka iyo kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya, xubnaha Golaha Mustaqbalka oo maalmahanba wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa gudaha dalka kula kulmay xubno markaasi ka tirsan Qaramada Midoobey. Ee kulankaas ayaa lagu sheegay in lagu lafaguray arrimaha gudaha Soomaaliya. Kulanka markaasi mas-uuliyiinta waxaa lagu falaqaa xaaladda siyaasadda ee dalka, arrimaha sii adkaanaya, iyadoo xubno ay shaaca ka qaadeen inaan la aqbali karin wax muddo kordhina oo loo sameynayo hay'adaha dowladda. Mucaaradku sidoo kale waxay la kulmeen safiirka Maraykanka, waxayna u sheegeen muhiimadda ay leedahay in heshiis laga gaaro, iyadoo sababta lagu sheegay isbedelada la sameynaya in lagu qiimay doono xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, safiirka Maraykanka iyo xog hoose sheegaysaa in fariin culus uu u diray ee markaasi madaxweynaha Soomaaliya xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo sababta lagu sheegay inay tahay yacni in May ka hor heshiis la gaaro, intaysan dhammaan bisha May 15-keeda la gaarinba. Qodobkaasi ayaa lagu sheegay qodob suurtagal ka dhigaya isbedelo waaweyn oo jira guud ahaanba. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhuusamareeb ayaan eegaynaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa meeg u qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ku faana soo saarista shidaalka reer Galmudug iyo isbedelada dhacaya guud ahaan. Qoorqoor ayaana soo xiray shirweyne lagu maalgelinaya arrimaha caafimaadka. Muuqaalkan daawo.
Miisaaniyadda, miisaaniyad sanadeedka soo socota, waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno inaan ku darayno qoondo loogu talagalay caafimaadka horumarintiisa. Waa mahadsantihiin.
Taasna sidaasaan nahay. Waxaan u gudbinaynaa wasaaradda maaliyadda inay ka soo gudato waajibaadkeeda, ayada oo isla kaashanayaan wasaaradda caafimaadka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxa laguu qabto waxaad qabsataa ka muhiimsan. Maantay waa Ilaahay mahaddiis, Galmudug waxay joogtaa iyadoo adeegyadeedii bulshada hormarinaysa, iyadoo kaabayaashii dhaqaalaha ay halkaa meeshaa ogtihiin maanta soo gaareen, iyadoo khayraadkii dalka guud ahaan Soomaaliya maanta meesha laga soo saarayo ee maanta la dul joogaa ay tahay Galmudug. Waxaan isku bogaadinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, muddada dheer khayraadkii dalkan oo baahi badan loo qabay ee dadku ay maqlayeen dhagahoodu muddo dheer, waa khayraad baan leenahay, khayraad baan haysanaa, laakiin aan lagu nacfinayn oo laga baahnaa oo laga dhibanaa. Maantay in la isu taagay si guud Soomaaliya, gaar ahaanna xasiloonida, deganaanshaha, wada shaqaynta, horusocodka Galmudug ay noqotay meeshii loo doortay in laga soo saaro khayraadkii dalka maanta. Waa guul weyn oo Soomaali usoo hoyatay, reer Galmudugna sharaf gaara u ah. Dabcan qaybsiga khayraadku de wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam heshiis looga heshiiyey, wixii ugu dambeeyey oo la kala qortay buu leeyahay. Marka waa khayraadku waa Soomaaliya u soo baxa, meel kastoo ka soo baxo. Dadka annagu hadda siyaabo gaara wax u sheegta iyo maxaan ku rahdaa, waxaas waa la arkay. Dadkii si gooniya u hadli jiray waxaan dib u dhac ahayn oo ay Soomaali u soo hooyeen ma jiraan. Khayraadku waa khayraad Soomaaliyeed, waa khayraad Soomaali ka dhexeeya. Reer Galmudug ama deegaanka laga soo saarahay wuxuu leeyahay intii yar ee qoondada aheed ee lagu heshiiyey qaybsiga khayraadka lagu heshiiyey ayay ku leeyahay. Waxaasoo dhan sal maxaa u ah lagu gaaray? Waxaa lagu gaaray deganaanshaha, xasiloonida, inay mar walba laga ilaalinayey oo laga hortegayey wax kasta oo isku oo keeni kara. Muddooyinkii dambe wixii Soomaali ragaadiyey, dib noo dhigay burburkii dowladdii dhexe markay burburtay aan ka soo kaba weyno, waxay ahayd qas iyo qalalaaso iyo si xun u faker iyo siyaasi xun iyo shacab aan foojignayn ama aan baraarugsanayn. Intaasaan ka soo kaba weyno. Muddadan reer Galmudug siyaasi si xun u fakaraya iyo shacab aan baraarugsanayn waan ka soo yaro toosnay. Reer Galmudugna wax dib u noqosho ah iyo wax dib u celinaya. Soomaali dadkii waxay ahaayeen lagu xama jiray ama lagu tilmaami jiray gurigay dhisaan inay dumiyaan ama waxay qabtaan ay ka hormariyaan wax si kale u dhaca. Tusaale maanta waa Ilahay maadiis inaan tusaale u nahay deganaansho iyo xasilooni iyo inaysan liiqliiqad badan aysan lahayn. Soomaali aan wacdino ka waanin, Soomaali aan wacdino ka waanino, war annagaa soo aragnay sida wax qarrimay loo soo maaragtay, annagaa naqaanee war jooga kuwii yara xasilanaa jiray iyo markay mararka qaar ay bahashii dhex gasho inaan maanta ka wacdinayno, ka waaninayno, leenahay warukaadiye, warukaadiyaan leenahay. Dadku marar badan ay warar saddex maraan, waxbay maanta haba xagga ama xagga wax ka dhaca. Waa reer Galmudug meel aan joognaba wax yar oo qof dantiisa ama qof ashqaas dantooda ama maanta halkaan adigu xaalad ka abuur iyo dhibaato ka shaqee, reer Galmudug waa soo mareen, waana yaqaaniin, waana fahamsan yihiin. Waxaanu isugu baaqaynaa meel walba aan joogno, isku baraarujinaynaa xasiloonidii iyo Deganaanshihii aan ku gaarnay maantay in ay tahay Galmudug meeshii maanta Soomaali laga khayraadkeedii iyo soo saarkeedii lagu majeertay, inaan sidaa ku sii wadno, sidaa ku hayno. Annagu qayb kama noqonayno wax dalka dhibaato u keenaya, horena ugama noqon. Sidoo kale aqbali mayno wax loogu qas iyo qalalaasa lagu abuuray. Soomaalina saasaan kula dardaarmaynaa. Reer Galmudugna waxaan leenahay ballanteennu waa wadajir, hor u socod, horumar iyo wanaag inaan isu kaashanno. Xumaanta iyo danaysiga gaarka ah iyo maanta intaa been iyo dadka indhacadays indhasracaad u sheegto, xasiloonidooda iyo horumarkooda iyo wadajirkooda ka qaad, waa la soo martaas, way ka baxday taasi, maanta ma jirto. Dadkuna waa fahamsan yihiin, aad baana reer Galmudug sii fahamsan yihiin. Wixii aan lahaan jirnay horaan u sheegay, waa isognaha. Wixii aan geedka salka ka goo, geedka jiridda ka jar aan lahaan jirnay reer Galmudug waa la bartay. Reer Galmudugna waa diideen geedka salka goo. Geedkaas hoos kalahaan noo jiraya, isaga hooskiisaan si tartiib ah oo Soomaalina dan igu jirto, Galmudug dan igu jirto, baa howlaha ugu soconayaan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, mar kale ayaan idiin mahad celinayaa. Si gaara waxaan rabaa mar kale inaan idhaahdo wasaaradda caafimaadka, wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waxyaha, howlwadeennada, shaqaalaha, dhammaan wasaaradda caafimaadka, waa idiin mahad celinaynaa muddadii aad hawsha xilka hayseen, sida u daadihiseen wasaaradda iyo howlaheeda. Aad iyo aad baan kugu ammaanayna. Waxaan rabnaa sanadkaa sanadkiisa insha Allahu tacaala in halkaa lagu qabto shirkii shirkan xigay oo lagu soo bandhigi doono maalgashigii la sameeyey, isbeddelkii ku yimid caafimaadka, horumarkii laga sameeyey, iyada oo dhinacyada oo dhan ay laysa kaashaday. Waa mahadsantihiin. Shir weynihii aad iyo aad muhiimka u ahaa halkaan nooga furmay, wuxuu noogu soo xirmay galabta halkan. Guul, barwaaqo, wadajir iyo midnima noo balana. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Muuqaalkaasi waa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jira, dibaase ka eegi doonaa. Jaalayaal, ila jooga.